Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan meel kasta ood ka joogta dunida daafaheeda. Channelku waa Yasmintiina Channel. Soo boqaataa ku cusubtay hore haddaa ila joogtay, aad baa ugu mahadsan tahay. Jah, oo maanta wariya baan isu bedelayay. War wax aan ka argagaxay baan soo arkay. Naagtii baahsanaan oran jiray baaba qoryo soo qaadatoo rag laynaysa. Cajab yaa iyo amakaa. Naag aan iyaduba weli soo baran, alla lugta dhuunteeda laydinku dhufay. Naasoo aniga idinku yidhi soo barta meeshaad qabiilka kaga jirtaan. Naagaan iyaduba soo baran meesha ay qabiilkeeda kaga jirto ayaa maanta aana qabiil qof dhimirka ka xanuunsan u dishay. Cid ay yihiin ma aqaani. Kan dhintay ee laleeyahay wuu dhintay marxuunka, Allah ha u naxariisto oo qabrigiisa ha u nuuro. Ma garanayo ciduu yahay, waliya biliya tolle. Tan naagee dishayna wallaanan u garanayn. Ilaahay baasaa igaga sarreeya. Aad baan se u shoogay. Waxaan aada ugu shoogay naageey oo inagumaba aynu garanayn meelaynu reerkan kaga jirne. Naagoormaad intaad qori qaadatay wax dishay ood aana u dhiigowday? Alla waa la hoog. Awalba afkaynu ku dhiig lahayn oo kargala oo wardila oo warceliya oo wardhiciya baynu ku jirnay. Maantana ka dar oo dibi dhal. Qaar badan baa jira oo showsaa wax u qalqali jiray, laakiin social mediahan baa wax walba ka shifaya. Ma garan karo dhibaatada intaa la eg ee kugu kalifaysa inaad dhiig u gashid qabiil darti. Naagay, adoo naaga oon reerkaagaba wax ka ahayn, reer kalena wax ka ahayn, naag Soomaaliyeeda. Aad baan uga xumahay waxa aan arkay ama ay maqleen dhagahaygu. Aad baan uga xumahay. Hooya la oran jiray, hooyo sababtii naxariis badneed. War ummadani waa ummaday u dhammaatay. Qoomkan Soomaaliyeed waa qoon ay u dhammaatay unbaa oran kara, wax kale ma oran karo. Xaqiiqatan qoon ay u dhammaatay weeyaan oo haba yaraate eh wax aan oran karaa ma jirto. Wallaahi bilaahi waa yaabanahay. Haa, maanta naagaha kugu qadaynaya. War yaa maxaa meeshan ku keenay? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Naa maxaa adiga kaa galay reer haysaryanaya? Naa maxaa adiga kaa galay raggan xayndaabka ku baratamaya? Naayaa, naa halkeed reerka kaga jirtaa? Naa reerka maxaa ka tahay? Naa naagtiye, naa falaastiye, naa tii biyaha lagu shubanaya laga shubanaye, naa tii wixii kasoo baxaa looga dhaqaaqayay, naa tii dayacnayd ee baahnayd ee dawarsanaysay 24-ka saacee lahayd 5 baan hayaa, 6 baan hayaa, 10 baan hayaada haysaye. Naa reerkaagu marka aad dawarsanaysaan ee uu 10-ka kaaga dhaqaaqa kii adeerkaa dhalay ee uu ku xumeeyo ee uu ku silciyo, may kuu gurmadaan oo ku caawiyaan? Waxba kama geli. Naag baa tahay, naagtuna waa dameer, dameertana waa la rartaa, waa lagu raranayaa inta lagu koro, lagu uureeyo, lagaa dhalo baa lagaa dhaqaaqayaa. Weliba haddii aad iswaalwaashidna lagu dhirbaaxiyeeyo, lagu jalabuteeyo, lagaa adeegto ayaa lagaa dhaqaaqayaa. Ma maantaad qabiil u eedowday ood qabiil dhiig u gashay oo aakhira naari kugu sugaysaa qabiil dartii? Raggan helunaarka ayagaa meesha isku bursan jiray oo naarta u bareeraya. Naa adigiina ma maantaad naar u bareedha ood qabiil aan waxba kuu qaban, waxna kuu tarin, waxna kuu ahayn aada orodayoo tiri reerkii hebel baad ishana waa dhimanaysaa waryaa? Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Bal idinku ila yara dhegeysta sheekadan. Anigu YouTube-kayga ma soo saaraya, waa u baqayaa, laakiin bal hadalka ila dhegeysta.
Haydilin. Haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaa dhalay shahaado laba ragcadood salaad.
Dadkaan yidhiin ceeb weeye labada u keenaya.
Haydilin. Haddaa iga badbaadid baan ku yidhi, adaa dhalay shahaado laba ragcadood salaad.
Dadkaan yidhiin ceeb weeye labada u keenaya.
No way, no way, no way aad qof dishado ajal u jirtid qabiil dartii. Dadkaasaa laleeyahay ha soo noqdaan. Waa hooyo, waa hooyo, waa hooygii, waa tii loo noqonaya, waa naxariis badantii, waa tii la rabay inay colaada ka maydhnaato. Iyadaaba hurisa, maxay uga maydhnaanaysaa? Iyadaaba huriso raggan bilaa caqliga ah. Horta waan war mas-uuliyaddii laydin saaray horta idinku waa hora gabteen oo cididii kuma haysato, laakiin hooyadiiba hadday saa samaynayso, maxaa la sugaya? Maxaa la sugaya? Makaasaa waddana makaasaynu sugaynaayo aayaheena iyo dhexalkeenu uu yahay ahey ah. Aad baan uga xumahay gabadh Soomaaliyeed oo qof nafta uga jaraysa Qabiil dartii inaan arko aad baan uga xumahay. Awalba ba ayay hoogayay, warkacay, wargurmaday, war dagaalamayda waan guri jirnayo, waxbaynu olkamin jirnay. Haddiiba aynu gacanteennina ula tagnay inaynu wax ku dilno, aad bay u xun tahay. Nin xanuunsan weliba isagiiba wuxuu ku leey walba haddaa dishaan khadka hay soo dhigna. Oo qof maskaxda ka xanuunsan baa la yidhi. Walaalayaalow, way inoo dhamaatay, xaqiiqatan way inoo dhamaatay. Aad baan uga xumahay waxaan socda, aad baan uga xumahay. Waxaa inaynu dharaar walba aragno, maalin walba aragno, oo wax caadiya inala noqdo, aad baan uga xunnahay, oon anigu uga xumahay, oo inta caqligale uga xun tahay. Baahsan cidna uma muuqna, ceelna uma qodna, ciilna allaa badayba. Way ciilan tahay, sababtoo ah ka ay isu kala qabataa ciilay, cid kale iska daayo. Reerkan, qabiilkan iyo waxani waa gelin dambe iyo gacan dambe, waxba kama aha, she's nothing xagga reerka, laakiin halkaasay la adahay. Ma maqli jirtaan qofkaasi muqfaraduu laaya, muqfaraday la adahay, waa lalaysaa, waa lalaysaa. Naa reerkii la dulmiyo ka hadal, u hiili, garab istaag, wad eefa ciduu doona ha noqdo. Kii dulman ku duul, kii wax dulma ku duul, afkaaga ugu duul, laakiin gacantaada noo. Raggan wada ehlunaarka ah ee iyagu qoondaystay inay naarta tagaan, yaynan ku hoojin, yaynan ku hoojin. Ifkaabaad ku cadaaban tahay. Dad gabadh Soomaaliyeed aad tahay ood ku hoogsan tahay, mid mid dhifa oo Ilaahay nin wanaag, sorry, mid mid dhif oo Ilaahay nin wanaagsan siiyey mooyaane, intiina kale ifkaabaad ku cadaabantihiin. Iyo mid tashatay oo iyadu inta shilinkeeda lasoo baxday isgaratay oo isi soo heshay oo waxay tahay garanaysa qiimaheeda mooyaane, intiina kale ifkaabaad ku cadaabantihiin. 10 kala aaba abaad haysataane, lix kala aaba abaad haysataane, oon cidiba idinku biilin, cidina waxta ku siinin. Maxaad qabiil dartii wax ugu dilaysaa ood adoo adduunkiiba ku kadeedan oo ku cadaaban aad aakhirana naaru dooranaysaa? Na caqligaaguma shaqeeya miyaa? Hallo, waxbaa la dilay bay leedahay. Waxa kii dilay miyaa? Soomaali waxay eeday waxa weeye dembi qof galay sidii qof kale looga jareeyey. Ilaahay wuxuu yidhi kii dhiig gala ka jara isaga oo tiirka taaga. Hadduu yahay kii qofka aad u hiilinaysay dilay ood adigu qisaastay, okay, waaba garta. Qof aan waxba gelin, waxna geysan, maskiina ayaad adigii qabiil dartii u dilaysaa. Waad hoogtay, aakhira xagadaadi. Adduunkan safar baynu ka nahay, waa 4 beri. Seed u seexan, seed u leedahay haddiiba lagu daayo oo lagu toogo on tirka lagugu soo xidhan? Teeda kale, raggo markay wax dilaan, war hala toogto, war hala soo qabto, naagtaa hala soo qabto. Haddii sharci jiro, naagtaa hala soo qabto, ninka dishay oo hala dilo, hala toogto, waajibaadkeeda ha laga maro, hala mariya waddada xaqda ah. Waxaas waa khalad. Alla ka fogaanshaa jira, dulmi baa jira xad dhaafay aan cidna loo aaba yeelayn, saqiir iyo kabiir cidna loo aaba yeelayn. Dab qof munaafiqi shiday baa qof maskiina lagu dilayaa. Warnimayo, caqliga ha shaqeeyo. Haddiiba 2024 oo 24kiia oo 24kiia aynu ku jirno, reerkayagiiba olo, reerkayagii kanoo dhimanaya, mid maskiina xanuunsan dhulkiisa iska maraya, sabiya, waxba kuu geysan, hadduu doono raalliba ka ahayn waxa dhacaya. Waxaan waa waxaynu la rogmanay, waa waxa ay cidhibteenuba u ba'day. Cidhibtiina alla biima maqli jirteen, cidhibteenuba waxay u ba'day waxa weeyaan dulmigan. Dulmigan qof wuxuu galay mid kale laga jarayo. Subxaana Allah camaa yushrikuun. Aad ayaan uga xumahay, xaqiiqatan aad baan uga xumahay inay gabadh Soomaaliyeed faraha dhiig la gasho, ay ku dayato. Qaar badanoo la galaa waa jiraan, innagaan arkayno. Dee waxa weeyaan, Allah, platformkan muxuu wax qarxinayaa? Alla, muxuu waxina tusayaa? Daalimadu waa naagta Soomaaliyeedda. Daalimadu wax gubtay, wax rogtay, wax buunbuunisa, wax isku dirta, wax hurisa waa iyada. Kuwa nimane mas-uuliyadda loo dhiibayna intooda badan caqligaa ku yaro, doqonkoo dhan dabadaa laga riixaa, markaasaa la tuuraa, markaasuu madax madax u galaa dad islaameed. Allah idi soo hadeeyo. Meesha tan dulmiga xeradiisa noqotay weligeed degi mayso, ee maalin walba maskiin un lagu dulminaayo, ee qof itaal daran lagu dulminaayo, ee qabiil darti dad loo cunaayo. Waar Ilaahay xaqa ha idin soo hadi soo ururiyo. Garan maayo anu kuwan meel ay aadayaane. Subxaana Allahi camaa yushrikuun. Wallahi waa yaabay, wuxuu waalanayo qalbi adagkaayo. Maxay tahay dhimanaa? Maxayse wax ku dishay? Qabiil, qabiil kalgad kaga jirta.
Aan soo barto qabiilada meeshaad kaga jirtaan, qalbadu idin duntaye. War waad salaamaya, wallahi waa xanaaqaye.